Gabadhii ugu orodka badnayd dufcadii ugu dambeysay, qofkii ugu orodka badnaa gabar bay noqotay, qofkii ugu shiishka badnaana gabar bay noqotay. Soo saas ma ahayn, Muumin? Horta yaa hooyadii shalay ka hadlaysay Jariiban markii wiilkeedii ninkii dile la dilay, kelmadahay tiri waa ku filan haweenka dareenkiisa. Cadaaladay u baahan yihin. Cabashadiina markaa ila hadlaysaan waan ogaho, odayaasha waa ka tabataan, weliba marka ay garta galayaan, khaasatan kufsiga. Arrintaas waxaa ka bedelaan horta odayaashu. Gabdho badan oo nabadoonnaa baa jira oo xalka dalalka iyo degaanadooda qayb ka qaata. Waxaan rajaynayaa qaabka bulshadeenna ee u shaqayso oo haweenkeenna u shaqayn jiray inaan wax ku darno. Si aan wax ugu darno oo bulshadu u aaminto, waxaa la rabaa wax practical oo shaqayn kara inay shirkiina ka soo baxaan. Runtii waxaa ogaataan gabdhihii hadda kuliyadda Carmo labada mar galay, marna kaalinta koowaad bay galeen, marna kaalinta labaad oo ciidanka. Gabadhii ugu orodka badnayd dufcadii ugu dambeysay, qofkii ugu orodka badnaa gabar bay noqotay, qofkii ugu shiishka badnaana gabar bay noqotay. Soo saas ma ahayn, Muumin? Horta yaa soo saas ma ahayn? Shiishka gabadhii ugu badnayd gabar bay noqotaa layidhi. Ya marka waa gabdhaha already iyaga idinku dirin baa isdiro istijaabiyey. Horta maanta way meel fiican bay marayaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan horumar badan siino. Runtii gabdhaha kala duwan ee ciidamada kala duwan jooga waxa ay dalka ka qabteen waa muuqdaan. Furunahay joogeen, ammaankay ka shaqeeyeen. Qaybaha kaloo lagu yaqaano inta badan waxbarashada iyo caafimaadka ah horaa inta badan loogu yaqaanay. Waxaa hadda ku soo batay dhinaca shuruucda iyo xeer ilaalinta gobolka Mudug iyo gobolka Nugaal. Labadu waxaan filaya inay gabdho yihiin. Soo saas ma ahayn horta? Afar goboray xeer ilaalin ka yihiin. Marka gabdhaha si gaar ula dardaarmo waxa weeye dhacdooyinka dhacaya si fiican. Runtii gabadhii gobolka Mudug waad arkayseen, gabadhii maalmo dhoweed suuqa haysatay, tacadiga loo geystay siday u difaacday. Waxaan rajaynayaa runtii inaad qayb ka qaadan doontaan isbeddelka socda. Annagana insha Allah gacan baan inugu siinaynaa. Shirweynuhu waa inii furan yahay. Waxaan iniga rajaynayaa Ilaahay idankiis inay wax khayr qaba ka soo baxaan. Waan u mahad celinayaa wasaaradda iyo ciddii kala shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa runtii gabdhihii soo shaqeeyey ee wakhtiga badan soo geliyey, waayo aragnimada badan lahaa, inay maanta idinla joogaan, inaad wax kala faa'iidi doontaan, doodihiinnu inay noqon doonaan doodo midho dhal ah, mashaakilaadka dhexdiina ka jiray sidaa u wada shaqayn lahayd inaad xallin doontaan, inaad shirkiinna waxa ka soo baxa aad ku dabageli doontaan meelaha uu khuseeyo sidii wax looga fulin lahaa. Dowladda anoo magaceeda ku hadlay waxaan ballan qaadaynaa Ilaah idankiis wax kasta oo idinka aad u aragtaan dan ah. Dabcan waa idinla doodi doonaa, doodi meesha ka marnaan mayso oo suuragala in wax laga qabta haddii Ilaahay idmo. Baarlamaankii waa joogaa, wasaaradihii way joogaan, hay'adihii garsoorka waxbaa ka jooga, ganacsigii wuu joogaa, odayaashii dhaqanka waa ii muuqanayaan, waa joogaan. Waxaan isleeyahay odayaasha dhaqankana shirkiina dad badan ku casuma oo la hadla reexadeeda haddaa wax ka tabanaysaan. Inta badan cabashadiina markaa ila hadlaysaan waan ogaho, odayaasha waa ka tabataan, weliba marka ay garta galayaan, khaasatan kufsiga. Arrintaas waxaa ka bedelaan horta odayaashu oo xaal mastuurkan tirada badan fasaadkuu sii siyaadiyey, xaal mastuurka ha laga yareeyo. Waxaan isleeyahay hooyadii shalay ka hadlaysay Jariiban markii wiilkeedii ninkii dile la dilay, kelmadahay tiri waa ku filan haweenka dareenkiisa. Cadaaladay u baahan yihin. Hadday cadaalad helaan dadkan way ku qancayaan. Maxaa yeelay cid kastoo dhibano ah waa hooya saldhig u ah, cid kastoo dhib geysana hooyuu ka yimid. Laakiin marna hooyooyinku kuma gacan siiyaan, ama wiilkooda ahaada ama ninkeeda ahaadee, inay dembiilayaal noqdaan gacan kuma siiyaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah shir wanaagsan inuu ka soo baxo, gabdhaha jiilka soo korayana inay isu diyaariyaan hoggaanka mustaqbalka jiilka siday qaybtooda uga qaadan lahaayeen. Dhaliilaha aan leenahay oo runtii halka aada looga xusay oo hay-adaha siyaasadda ah, baarlamaanka iyo golaha xukuumadda inay aada uga muuqan, Waa dhaliilan jira, laakiin dhaliilahaas dadka hadda hogaaminaya siyaasadda male, waa dhaliilo bulshada ka yimid oo u baahan inaynu wada saxno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
E Muraabaxa waa barnaamij elektaroonig muraabaxa. Waxaa ka faa'iidaysan kara shirkad walba ama hay'ad walba oo mushaharka shaqaalaheeda u marisa Salaama Banki. Si aad u dalbato e muraabaxa, raac tallaabooyinkan. Markaaad abka dhoweeye gasho, kadib dooro suuq. Waxaa kuugu diyaara shirkadihii elektaronikiska, dharka, raashinka, aqallada guryaha, subermarketyada, spare partska iyo agabyada kale. Ka adeego dukaanka aad rabto adigoo dooranaya alaabta aad doonayso, kadibna dooro io muraabaxa. Waxaad haysataa options badan, sida inaad ku bixiso hal bil, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood ama 12 bilood. Kadib xaqiiji inaad dalbatay alaabta, kadibna geli shanta nambar ee bangigu kuu soo dirayo. Marka aad geliso, waxaa sidaasi ku dalbatay alaabtii.